Magaalada Firenze warka jiro sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 23 bishii lixaad 2025. Warka jiro ka sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato Abti Xuseen Cabdulle Maxamed oo ahaa wariye ee ummadda Soomaaliyeed ay aad iyo aad u jeclaayeen, ayaa loo magacaabay inuu noqdo agaasimaha waaxda warfaafinta ee dowladda hoose. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, hambalyana waa kuu soo diraa, laakiin ayaa meesha ku jirto. Abti Xuseenow, waxaad ahayd nin ay ummadda Soomaaliyeed ay ku xisaabtanto, ka hadlo waxa jira ee dhaca ee Soomaaliya maanta ka dhaca. Waxaad ahayd nin ka hadla Shabaab, waxaad ahayd nin ka hadla dowladda, waxaad ahayd nin ka hadla shacabka. Cid kasto siday kula muuqato oo dhaba ayaad soo gudbi jirtay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaad ahayd wariyaha ay ku xisaabtamaan. Maanta sidee isu aragtaa? Ani waxaan aaminsanahay dhaqaalaha maanta ku soo galo oo ku soo geli jiray markaad wariyaha ahayd iyo haddood agaasimo naqatay waxa isu dhow inayna ahayn, maadaama aad baratay noloshaada inaad adiga maaraysid, wardoon aad naqatid, wax badan oo dhaqaale ay kaa soo geli jiray. Suuragal ma tahay in agaasimo waaxid lagu siiyo 700 mase 800 mase ugu badnaan, lacagta mushaar ahaan u qaadi doonto ay noqon doonto 600 mase 700 iyo xoogaa gunna ah, adigoo baratay dhaqaale tiro badan inuu meel kasta kaa soo galo, meel kasta lagaa casuumo, meel kasta lagaa waco? Hadda ma moodaa inaad lugta iska xirtay? Aniga waxaan aaminsanaa inaad tahay cabqari dhallinyarada u soo baxay oo tusaaleynayay wax alla see wax u dhacaan iyo sida loo baahan yahay in loo sheego. Waxaad ahayd nin lagu daysado habka aad wax u soo gudbisid. Waxaan laakiin aad iyo aad uga xumahay Abti Muungaab inuu gogol beena kuu fidiyey, gogoshaasna ay noqon doonto midaad ku sariirqa lahayd. Waxaad ahayd nin waxyaalaha uu sheego loo arko macnaa wax dhab ah, aan dib loo raadinin, oo cid kastane mase qof kasta markaas kelmadaha sheegtid oo uu qaadanaya inay see wax u socdaan inay sidaas yihiin. Hadda waxaa lagaa dhiga agaasimaha waaxda warfaafinta ee gobolka Banaadir. Suuragal ma tahay waxaad ogeed waddanka ka dhacay, wax kasta oo waddanka lacagta jeebka lagu shubanayay, canshuuraha beenta oo la kala qaadanayay, mootooyinkaas oo dhibaatada lagu hayay aad ka hadli jirtay? Hadda maadaama aad wariye naqatay, ka naqatay meeshii dadka lagu dhibaateynayay, seed rabtaa marka inaad macnaad uga gudubtid? Aad iyo aad waxaan uga xumahay adigoo maanta aan islahay aniga maadaama nin oday aan ahay oo hadda ka bacdi dowlad iyo wax ka qabadkeeda aan ku riyoonaynin, laakiin dadka dhallinyarada aan jeclahay mar kasto inaan dhinacaas u riixo, inay dhallinyarada ay ayaga is soo saaraan siyaasiyiintan beenta ah oo inay ku lacagaystaan meesha kale u wada yimid, macnaha si meesha looga siki lahaa in lagu dadaalo aan jeclahay aniga inaan raadiyo. Adiga waxaad ahayd ninkii koowaad oo loo baahnaa oo afkumaal la ahaa oo afkiisa wuxuu ka sheegay la dhamaysanay, la rumaysanayay, xaq iyo xuquuqna u lahaa inuu abuuro urur dhalinyaro ah ee waddankan u halganta, tusta waxa ka socdo waddankan inay wax ka beddelaan. Waxaan aada uga xumahay Abti Xuseen Cabdulle Maxamedow, adigoo ahayd nin lagu tashanayay, Muungaab inuu kobo kuu geliyo, kobahaasna ay noqdaan kobihii musmaarada lagu kormarayay, aad adiga naqatid. Waxaad ogaataa kobaha markay cusub yihiin oo lasoo gato waa qurux badan yihiin, waa la gashtaa.
Waa lagu xarshaashaa, laakiin markay duqoobaan waa la tuuraa. Kelmaddaas waxaan ku keenay waxa waaye, adigoo Xuseen ah oo maanta qofaad magac uga baahan tahay aana jirin, agaasime iyo wasiir iyo macnaha madaxweyne iskala qiimo badan, agaasime waaxid in gacanta lagaa saaro, mustaqbalkii dhalinyarada, mustaqbalkaadii ou noqdo mid lagu tunto. Waad og tahay markii lagu xiray oo uu ku xiray Sambaloolshe, adduunka o dhanaa isla nuuxsaday. Maxaa keenay inuu adduunka isla nuuxsato? Waxaa keenay waxaad adiga tahay. Laakiin birito maxaa noqon doontaa waay, Xuseenow abti, waxaan ku leeyahay weli waad iska gaartaa shaqadan dimisyoonka geey. Abtigaa waa mahadsan yahay in adeerkaa Muungaab shaqada uu ku dhiibay dadaalay ka tahay, laakiin waxaad ogaataa inaad naqanaysid jidkii lagu soconayay kii fidina ina adiga tahay. Waxaad u jeedid tuugnimada shalay arki jirtay, dhibaatooyinkaa shalay arki jirtay, waddankan wixii lagu haayo, canshuuraha guryaha laga qaado, waxaan ku yiri furdadaha wax lagu sameeyo, dhibaato mootooyinka canshuuraha laga qaado, adigoo og oo wax kasta soo gudbi jiray. Maanta maxaa rabtaa inaad tidhahda macallin baabah? Birito sharafta iyo xushmadda meel ku aali doonta tay tahay, mis weydiisa middaas. Ani waxaan ku leeyahay abti, weli qadaf ma gelin, nin aad iyo aad u wanaagsanaa tahay. Dadka dhallinyarada ahay oo looga baahnaay waddanka inay gacanta ku qabsadaan ayaa tahay. Waxaa tahay ninkii organisaarey lahay maanta, uu ololey lahay inuu dhalinyar isu keeno, dhalinyartaasna ay noqoto kuwa tuugada oo maanta na dhibaayo oo inay meesha ka tagaan rabin, kuwii bedel lahay inaad noqotaan. Waxaad ogaataan, aan idin sheegaa, aniga maanta 70 jiraan ahay, weligay ma woodin. It means waxaan jiray 16 sano waa lay diiday. Markii waxaa lagu wadayay kaarka minashibida, ardayaan ahaa, dhalashaan wataa, been ma sheegi kartid. Hadda marka nimankii la joogo, hadda Xasan Sheikh iyo aniga isku da'anahay. Xasan Sheikh ma rabi inuu meesha ka tago. Waa aragteen 2006, 2026 diyaar ah inaan aado rabaa uu ku leeyahay. Kulli intoodii le waaye, intoodii waaye, in kale ma jirto. Intoodii aa soo noqonayso, waxay u tartamayaan shacabkaas jeebkiisa waxa ku jira si loo wada baxsan lahaa. Marka adiga waxaad ka mid tahay dadkii il waxa ku arkayey, af wax ku sheegayey, dheg wax ku maqlayay ayaa tahay, oo loo baahnaa dadka inuu tuso dhibaatooyinka jiro. Inkastood ka soo hadashay oo wararkii badnaay aad soo taxday ee ummadda ku garatay inaad tahay wariyaha sanadka, wariyaha istaahilo in bilad lagu siiyo runsheega, dowladna aan la jirin, shabaabna aan la jirin, shacabna aan la jirin, laakiin waxa jiro markaas sheegi jiray. Ani marka waxaan ku dhihi lahaa, abti, waad iska gaartaa, sharafaa leedahay, magacaa leedahay, xushmadaa leedahay. Maanta meel kastoo tagtid waa lagaa qadarinaa. Hadda waxaan dhan waxaa loo sameeyey waxa waaye in adiga sheegaadiyaa batay, warkaada sidii loo dhegeysanaya badatay. Hadda nin run lagu bartaad ahayd, haye, been maa sheegay marka hadda. Waana horey aan kugu soo sheegay inaad tahay laami fidsan, kobaha la ilan yahay waa adiga, aday kuu taallaa. Marka intaa xaq kaaga lahaa abtinimada waa kuu sheegay. Ani abtiyaashay aadaan u jeclahay, nin abtigay ana waxaan jeclahay mar kasta inaan la safto. Marka haddii maanta agaasima lagu siiyey waa wax fiican, laakiin agaasim waa iskala weyn tahay. Maxaa yeelay dakliga ku soo galo agaasimanimada ma ka helaysid abadan. Xushmada iyo sharafta maanta aad leedahay oo meel kasta lagaa soo dhaweynayo, agaasim haddaa naqatid ma helaysid. Waa lagu wasaqaynayaa. In lagu wasaqeeya haddaa ogolaatid, noloshaada adaa iskale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.